بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 38aad ee duruustii aanu ku akriynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku istaagnay Kitaabu Shufca dhexdiisa, beytka 1808: wa shartuhaa mithlu thaman aw qiimatun in mutaqawiman yuban. Axkaamtii shufcada ay noo socotay, maxay gashaabaa laga soo hadlay, maxay ku sugnaataa iyadana waa laga soo baxay. Waxaa imika laga hadlayaa ninkan shufcada wax ku qaadanaya maxaa laga rabaa inuu bixiyo. Wuxuu yihi: wa shartuhaa, shardi waxa u ah shufcadii, yacni waajib waxa u ah oo qofkii uu ku qaadan karaa shufcadii, mithlu thamani, lacagtii la kala siistay oo kale, lacagtii la kala siistay oo kale inuu bixiyo oo mushtariga uu siiyo ayaa laga rabaa. Aw qiimatun, ama qiimo u dhiganta wixii la kala siistay, in mutaqawiman yuban, in yuban haddii la caddeeyo waxaa la kala siistay thamanka ah, mutaqawiman xaaluu yahay wax mutaqawim oo aan mithli ahayn. Ashyaadu waxay u kala qaybsamaysaa mithliyaat iyo mutaqawimaat. Marka haddii de wixii lacag lagu kala iibsay, lacagtii waa mithli, intii la kala siistay in leegunbaad keenaysa. Haddii wax kale oo mithliyaadkiiya lagu kala iibsayay, sida beriiskii iyo wixii lamidka ahaana, oo shaksigan wixii la dhaafsaday uu ahaa raashin, intii oo kalea lagaa doonaya inaad keento. Wixii mithli ahaa mithligiisii baa lagaa doonaya. Wixii mutaqawim ahaa, sida haddii gaari lagu bedeshay oo kale ama guri kalaaba lagu bedeshay shaqsigani, ama xoolo nool, geel iyo ari ayaa lagu bedeshay, waxaa la yidhahdaa mutaqawimaat baa la yidhaahdaa, oo qasbiga inoogu iman doonta. Marka waxaa mutaqawimka ahna qiimihiisii oo kalaad bixinaysa. Ninkani shaksigan aad ka qaadanayso sheerkan aad ka qaadanayso waxa uu dhaafsaday gaari, oo isagana gaari baa laga qaatay, isna halkan uu ku wareegay, gaarigiisi baa lasoo qiimeynaya. Deetana qiimaha uu gaarigaasi joogay ayaa lagaa doonaya inaad ninkii u celiso. Wa shartuhaa, shardiga shufcada lagu qaataa, mithlu thamani weey, aw qiimatun, ama qiimo weeye, in yuban haddii la caddeeyo waxaa la kala siistay thamanka ah, mutaqawiman xaaluu yahay oo mutaqawim yahay oo aanu mithli ahayn. Masala haddaba timidoo, fa in yakun mu'ajalan, ninkani sheerkan uu iibsaday hadduu ku iibsaday wax mu'ajal ah oo dee 20,000 buu siistay oo laakiin sanad laga sugayo, adigii markaa haddaba isagii maxaad siinaysa? Fa in yakun mu'ajalan, haddii uu markaa mu'ajal yahay isagu waxa uu shaksiga ku iibsaday, yu'ajali, waa loo dibdhigay isagana, oo intii kan loo qabtay ayaa isagana la odhan waa lagu qabanayaa. In aysara shafiicu, yu'ajali shafiicu, ninkan shafiica ah waa la ta'jiilini oo muddaa la siin, in aysara, hadduu nin lacag haysta yahayoo dee la aamini karayo, aw yadman meli, ama isagu yaanu haysaninbe uu damiinto qof hani ah oo lacag haysta oo lagu kalsoonaan karaa uu damiinto. Labadaa mid ahaan haddii la helo, dee waxaa leeyahay shaksigiina waad qaadan kartaa, lacagtiina waa lagaa sugayaa muddada isagaba laga sugay. Sidaa qolaa ku hari doonta, qolyo kalena si kale u dhigayaan. Wuxuu ku yidhi: walxanafi cajalahu. Xanafigii isagu wuxuu leeyahay waxba taasi kama jiraan, hadduu bixinayaa lacagta. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, isaga haddii ninkii uu ka iibsaday uu aaminay, isagu kuma qasbana kan inuu aamino, oo la odhan maayo adigaba hebel baa ku aaminay, adiguna hebel aamin. Dadku isku mid ma aha, dimaduhuna isku mid ma aha. Isaga iyo damiinkiisaba inaanu ku kalsoonayn baa dhici karaysa.
Marka dee ninkii waxa weeyaan khatar iyo hawl lama gelinaye, hadduu ninkani lacagtiisa u shubayana ha qaato, haddii kalena ha u nabadgeliyo. Xanafigii saasuu leeyay. Shaaficigiiba markaa isaguna sidaa khilaafayo oo wuxuu leeyahy tan lafteedu way adag tahay. Taasi waa sida xanafiyaduba ay sheegtayoo looma dayn karo ninkii, laguma qasbi karo inuu ninkan aamino. Laakiin sidan xanafiyadu ay leeyihin laftooda ninkii waa dhacan yahay. Ninkan 20,000 marka meesha laga siiyey daynta ay tahay, waxaynu ognahay shayga marka lacagta lagaa sugaya in la dallaco qiimihiisa. Marka haddaynu nidhaahno intiiba iminka hadda dejiyo, dee markaa culays aan kan fuulin ayaynu isagii saarnay. Wuxuu bixiyey un wax lamida inuu bixiyena waa laga doonayay. Markaa taasina ma shaqaynayso. Haddaba maxaa la samay? Wuxuu yidhi wa fi lmaxil yashfacu cinda ashaaficiyi aw cajil. Faqiihii shaaficiga isagu wuxuu ku odhanayaa halkan khiyaar baa la gelinaya, meeshan khiyaar baa la gelinayaa ninkan, isagoo ha kala doorto. Marka yashfacu wuxuu markaa shufco ku qaadan doonaa shiqsiga filmaxilli, marka waktiga la gaaro. Waxaa la odhanayaa iska sug, iminka ma qaadan karaysid haddaanad lacagta dhiibaynin. Markaa iska sugo, marka waktigii la gaaro 20-ka intood shubto, marka adiguna muddadii waad ka faa'iidaysatay. Dee ninkanna waxa weeyaan dimad lama odhanin, laguma qasbin dimadaada aamino. Markaa iska sugo muddada, milkigii ha sii lahaado. Markii muddadii maxilkii la gaaro ayaad markaa kaga noqonaysaayo aad lacagtiisii u celin. Aw cajila, ama wuu degdegi ninkaa shaaficiga iminku lacagta iska bixi. Waxa la leeyahay ama iminka lacagta sii oo qaado haddaad adigu doonato, haddii kalena iska sug, intaa ha kula sii yeesho, ha kula sii manaaficsado meesha. Marka waktigii la gaaro ayaad adiguna ku qaadanaysaa shufcada oo aad lacagtii shubaysaa. Shaaficiyadu markaa iyagu saasay yidhahdeen. Taas markaa iyada sidaa ayaa loogu kala baxo, saddexdaa qowl ayaa ku jira. Shaaficiyada laftoodu aqwaal bay dee ku leeyihiin iyo awjuh baa ku jirta masalada, laakiin sidani waa sidii muctamadkaa. Waquwima ashiqsu aladii mahran jucil washaaficiyi limahri milin yantaqil. Waquwima waa la qiimeynaya ashiqsu aladii mahran jucila, shiqsigii, shiqsigu waa sheerkan maaragta qofku meesha qofka kale ku wareejinayo. Shiqsigii meherka laga dhigay, gabadh baa meher loo siiyey oo ninkani uu yidhi waxaan meher kaaga dhigayaa sheerka aan ku leeyahay dhulkan. Haye bay tiri, waa kan sidii ku guursaday. Kii markaa ay meesha wada lahaayeen baa doonaya inuu gabadhii ka jiito dhulkii oo dhan oo uu ka qaato, isagu ku wareego. Iyadii haddaba muxuu siinaya? Maxaynu hore u soo nidhi? Qofkan mushtariga ah ee laga qaadanaya maxaa la siin jiray? Wixii ka baxay, soo ma? Iyada maxaa ka baxay? Dee nin kaley xalaal u noqotay, wax kale meeshaa ma jiraan. Budcigeedii ayuu ninkani intan ku xalaashaday, soo ma? Haddaba dee halkan waxaa isku soo hadhaya horta waa Maalikiye iyo Shaaficiye uun, ila qolyihii kale waa kuwii hore inooga hadhay ee yidhi. Waxaan ujeedaa waxaa halkan soo wada gelaya Shaaficiye iyo Maalikiye, soo ma? Shaaficiye iyo Maliki baa halkan soo wada gelaya. Xanaabile iyo Xanafiye way inaga hadheenoo waxay yidhahdeen wixii la iibsaday unbay shufcadu gashay, wixii meher loo bixiyey iyo wixii dhiig maaragtay heshiis laga galay lagu qaatay iyo waxaa ma gasho. Marka iyagu inoo iman maayaan. Maalikiye iyo Shaaficiye unbaa halkan ka garnaqaysa. Marka haddaba waxay leeyihiin Maalikiyadii waquwima waa la qiimeynayaa ashiqsu, sheerkii baa la qiimeynayaa alladii jucila mahran ee meherka laga dhigay gabadhii. Marka waxa weeyaan laga qaato dhulkii, inta sheerkii la qiimeeyo ayaa lacagta loo celinaya. Saasuu Maalik leeyahy, Maalikiyadii. Waquwima ashiqsu aladii mahran jucil washaaficii limahri milin yantaqil, mahrulmithli buu u baydhaya. Wa qasmuhaa biansibaa'i shufacaa. Wa qasmuhaa, qaabka haddaba loo qaybsanayo shufcadii hadday sheerlayaashii ay badan yihiin, biansibaa'i shufacaa'i waa sida ay shufacadu waa jamcu shafiice, sida ay wax u kala leeyihiin bay u qaybsanayaan. Meeshan saddex nin baa ku wada jiray. Midi 25% buu dhulka lahaa, midna 25% buu lahaa, midna 50% buu lahaa. Labadii 25layaasha ah mid ahaan baa iibiyey qeybtiisii.
Oo nin kale meeshii keenay, labadii kalaa ka qaadanaya kan. Markaa sidee u kala qaadanayaan? Sidii ay u kala badnaayeen markooda horun bay u kala badsanayaan. Mid baa ka kale ku labanlaamayay, soo ma? Ila midna 50% buu lahaa, midna 25%. Markaa meeshii qaybtii iminka la iibiyey saddex un baa loo qaybinayaayo, labana kanaa ku wareegaya 50-ka markii horeba lahaa, meelna waxaa ku wareegaya kii 25-ka lahaa. Saasay markaa noqonaysaayo, saasaa loogu qaybinayaa ayay qoladaasi leeyihiin. Maxaa yeelay waxaa lagu mutaystay waa sheerka. Haddaan sheerkani jirin, dee xaqba looma yeeshan in laga qaato. Sheerkiina saasaa loo kala badan yahay, marka waa la kala badsanay. Walxanafi cala aru'uusi wazaca. Xanafigu isagu taa waa diidan yahayo, wuxuu leeyahay madaxyadaa lagu qaybinayaa, soo laba qof ma aha, si siman loo qaybsanaya. Waayo labada mid waliba dee shufcadii buu xaq u leeyahay, hadduu mid waliba keligii ah wada qaadan lahaaba. Marka awooddan qaadashada ah way u siman yihiin, si siman bay u qaybsanayaan. Shaafici markaa laba qowl buu ku sheegay masalada kitaabkiisa Umka, markaasuu kan ru'uusta ah doortay. Laakiin Musani baa mukhtasarkiisa labada qowl tarjiixii buu ka reebayoo markuu soo ikhtisaariyey laba qowl baa ku jiro unbuu soo naqliyey. Asxaabtu markaa iyagaa ku ijtihaadayoo xaggaa Maalikiyada iyo Xanaabiladii ay mareen bay mareenoo ansibada bay yidhaahdeen. Laakiin Ibnu Rifce raxmatullaahi calayhi naskii Shaaficiintu keenay buu yihi asxaabtu dee meeshan waxa weeyaan waa la seegay. Shaafici naskiisii waa kan, labada qowlba wuu sheegay, kanna wuu doortay. Nas kale oo lama hayo uu ka kale ku dooranayo. Markaa Shaafici naskiisu xaggan Xanafiyadu waafaqsan yahay, laakiin madhabkii waa xaggaa hore, ilan imaamka madhabka waa lala yeeshay. Wa fii mabiici waarithin famaaliku qadama man fii sahmihi yushaariku. Waa hawl markaa Maalikiyadu ay la gaar yihiin saddexdan bayd ee soo socda. Wuxuu leeyahay wa fii mabiici waarithin, inta badan shufcadu dhaxalkaabay gashaaba, dhulkii la dhaxlay. Haddaba waarith, dadkii isla dhaxlay dhulka, mid ka midihii haddii uu iibinayo qeybtiisii ama uu iibiyaba, fa Maalikun, Imaam Maalik, qadama wuxuu hormarinayaa man fii sahmihi yushaariku, qofka sahmigiisa iyo nasiibkiisa lale. Ilan dadkii waa kuwan faraa'idii maaragtay qoloba ay de wax ku wada jirto. Marka hadday maalan inan ahayd ciddan wax iibinaysa oo meydkuna uu laba hablood ka tegey iyo adeer maaratay adeeradoodii wax noocaas, oo labadii hablood sulusayn bay da dhulkii yeelanayaan, kuwii kalena baaqigii bay yeelanayaan. Haddii markaa labadii hablood midi ay sheerkeedii iibinayso, shufcada wuxuu siinayaa un Maalik inantii kale, ilan iyadaa sahmiga kula jirtay. Qoladan kale sahmiga kulama jiraan, dhulka way kula jiraan, laakiin sahmigan sulusaynka ah kulama jiraan. Markaa Maalik wuxuu leey kanaa la qadimaya. Qolyaha kalena waxay leeyihiin dhulka sow lama wada laha, dhulkii wuu isku jiraa, labada hablood iyo adeeradoodba dhulkan way isla leeyihiin, oo damiidka markaa aabahood maalan walaalihii ah way isla leeyihiin. Markaa dhammaantoodba inantaasi qeybta ay iibisay sidii ay u kala badnaayeen ha loogu kala badiya ama madaxyada ha lagu qaybiya, sidii lasuu khilaafsanaaye way soo wadagelayaan bay leeyihiin. Wuxuu yidhi wa fii mabiici waarithin famaaliku qadama man fii sahmihi yushaariku uma dawi sihaami mutlaqan. Markaasuu haddana wuxuu kusoo xijisiinayaa haddii qofkani keligii uu markaa sahmiga lahaa oo cidi aanay la wadaagaynin, marka uu qaybtiisii iibiyo wuxuu leey casabadu ha dambayso, ee wixii dawilfuruudka ahaa, asxaabulfuruudkii ayuu haddana odhanayaa iyagaa markaas kani u dhex yaalla, qolyaha casabada ah u dambaysiinaya. Uma dawi sihaami mutlaqan. Markii markaa la waayo qofkan qof sahmigiisa la lahaa, fariidadiisa la lahaa, wuxuu haddana kuwii maarata asumta lahaa ee asumta kalka faraaidii baa loola jeedaay, kuwii asxaabulfuruudka ahaa ayuu dhex dhigayaa, casabadiina wuxuu leeyahay waa laydinka horeeya. Wamaa yabichu caasibun, haddaba cagsiga u kaalay, casabadiibuu mid kamidii qaybtiisii iibinaya, maxaa la yeelaya? Wamaa yabichu caasibun buu leey, wixii caasib uu iibinayo, casabadii mid kamid hadduu qaybtiisa iibinayo, falaa muqadama, halkan muqadam ma jiro oo waa loo siman yahay, casabadii iyo asxaabu sihaamtii waa u siman yihiin buu leeyay. Waayo dee asxaabu sihaamkunbaa la horreysiin jiray, casabada lamama horreysiin jirin. Markaa Dee ha ka mid noqdo casabadii oo isku halkaa baaba ka soo wada galaane, laakiin haddaan sihaamtii la horraysiinaynin in loo sinaado wax ka sokeeyaa ma jiraan bay leeyihin. Waxaasoo dhamina madaahibtii kale kama jiraan. Wa qiila fiihi, waxaa kale oo la soo naqliyey, qadiman man yacsibu, haddii caasibu qeybtiisii iibinayo. Waqiila fiihi yani fi lcaasibi yabiic weeyaan, caasibkaa iibinaya waxaa kaloo la sheegay qadiman hormari man yacsibu, casabadii ka hormari, calaa siwaahu, ila halkaas kuwaas isku gruub yihiin, gruubkiisa horreysay. Wa calayhi Ashhabu, Ashhab ibn Cabdilcasiis, asxaabtii Maalik ka mid ahaa ayaa isagu sidaa yidhi, laakiin maalikiyadii qowlkaa way ka hiiliyeen. Intaasoo dhan madaahibta kale kuma jiraan. Wain yagib bacduhum aw yucridii faaalibu shufcati laa yubacidi. Wain yagib bacduhum, raggii haddaba shufacada ahaa, xaqlayaasha ah, qaar hadday maqan yihiin kuwa sheerka isla lahaa, aw yucrid, ama qaarkood ay yidhahdaan ma doonayno oo shufcada waxba ku qaadan mayno, fa aalibu shufcati, ka haddaba isagu inuu shufcadii qaato doonayaa, laa yubacid, yaanu kala qaybinina, ama ha wada qaato ama ha ka wada tago. Mid baa maqan kuwii sheerka meesha ku lahaa, intii kalea joogta, ama midba ha noqdo ama laba ha noqdo, waxaa la leeyahay ama wada qaata idinku oo qaybsada iminka, yani waxa wey dee sidaad markaa wax u kala lahaydeen ama sidii madaxyadiina laydinku qabiyo, ama ka wada taga oo ka tanaasula. Markaa hadday wada qaataan ma odhan karaan ka maqan qaybtiisa waanu iska reebaynaa, ilan hadhow toole say wax noqon karaan mayne, xaq lagama yeelayo, waayo ninka dhibaataa la soo gaarsiinaya in wixii qaybna laga qaato qaybna haddana madaxa kula jiro. Marka markii ay wada qaataan, kii markuu yimaado isaguna khiyaar buu leeyahay inuu ka qaato intiisa oo lacagtii uu celiyo inta kusoo hagaagaysa iyo inuu u daayo, khiyaar buu leeyahay. Kuwan laftoodu sida shaaficiyadu ay leedahay, madaahibta kale waa iska dee tafriic oo waxba sii sheegi mayna, iyada lasoo baaray u baahan tahay. Kuwan laftoodu xaq bay u leeyihiin inay imika iska dib dhigaan oo ay la sugaan intuu imanayo, oo ay yidhahdaan dee hawlun baan ugu dhacaysa intaan imika wada qaadan lacagtii dhiibno, in haddana hadhow toolana laga qaato taaguma hayno, inay yidhahdaan xaq bay u leeyihiin. Wain yaqib bacduhum, qaarkood hadday maqan yihiin, aw yucrid, ama bacdi uu markaa iska daayo, fa aalibu shufcati, kii shufcada rabaa, laa yubacid, yaanu tabciidinin. Wa bacaduu, tabciidkii way ogolaadeen, waa la qaybinayaa maaragtay shaqsigii, in caaqidun tacadada uu tiro yahay. Saddex bay meesha ku wada lahaayeen, laba kamida ayaa ninka iibiyey intoodii, hal mid baa kusoo hadhay soo maa? Wuxuu awood u leeyahy inuu wixiiba ka wada qaato iyo mid ahaan intii uu ka iibiyey inuu ka qaato, waayo waa laba iib baa la kala leeyahay. Mar hadday laba nin meesha kaa wada iibiyeen, laba iib bay xisaabsan tahay, markaa mid waliba axkaamtiisuu yeelanaya. Wa bacaduu, tabciidkii way ogolaadeen, in caaqidun tacadada, haddii caaqidku uu mutacadid yahay. Marka caaqidku baa'iciina uu noqon karaa, mushtarigiina uu noqon karaya. Marka in laba ay mid sheerkoodii ka wada iibiyeen waa suuro, inay mid sheerkiisii laba isla iibsadeenna iyaduna waa suuro, oo mid sheerkiisii hadday laba isla iibsadaan, markaa lafteedana kuwii markaa gudaha ku jiray waxay awood u leeyihin midna inay ka qaataan, midna iska daayaan. Wain yakun caqduhumu muwaxada, waa kaa ku yidhi, hadduu doono haba noqde caqdigoodu mid mar qura dhacay oo hal mar laysla wada iibsadayba ha noqdee, kol haddii labadii daraf uu midi mutacadid yahay, ama baayicii mutacadid yahay ama mushtarigii mutacadid yahay, baycatayn baa laga soo qaadaya, waa laba iib. Laa maalikun, halkaa Maalik ma ogola. Maalik isagu haddii caqdigu uu muwaxad yahay, caaqidku haba tacadudee, ma ogola in markaa waxa weeyaan la tabciidiyo, ma ogola. Oo halkan wuxuu leeyahay waxaa la eegayaa caqdiga, caaqidka lama eegayo. Laakiin de markii aynu radubilcaybka maraynay, xagga kale ayay maalikiyadu marayeen, way ogolaayeen in caaqidka la eego. Walxanafi, xanafigu maa bacada, ma tabciidinayo, ma kala qaybinayo wixii la iibiyey, cinda itixaadi mushtarin, haddii mushtarigu uu mid qura yahay oo baayicu uu mutacadid yahay, bilaa ridaa, haddaanay markaa mushtarigu aanu raalli ku noqon. Marka xanafigu suurad buu soo reebaya, u ley lama tabciidinayo. Waa suuradee?
Waa marka mushtarigu uu waaxid yahay, baa'icuna uu mutacadid yahay. Markaa dee dararkaa culusoo nin qura ayaad wixii uu iibsaday qaybna u daynaysaa, qaybna ka reebaysaa, waxaana inuu isla rabay baa laga yaaba. Markaa culays baa halkaa ka soo kordhaya buu yidhi, ma halkaa laga tabciidin maayo. Ama haddii ay laba maaratay laba mushtari ay yihiin iyo hal baa'ic, taasi mushkilad male. Dee labadii nin inaad ninna ila kolleyba kale intiisii waa haysanaya, kaasuna aad wixiisa ka qaadato darar kuma sugna buu leeyay. Laakiin marka nin qura uu wixii yahay, wax uu isla rabay ayaad ka kala tuuraysaa, saasuu isagu yidhi. Qolyaha kalena waxay leeyihiin isagaa laba nin ka kala iibsaday, markaa laba baycay meeshu noqotay. Waxaa laga soo qaadaya isagoo intuu kan intiisii iibsaday haddana kan intiisii iibsaday oo laba safqa ka kala dhigay. Wain ata alghaa'ibu xaqahu alab min mushtarin aw min shafiicin qad sulib. Waa tan markaa masaladii qad salab. Wain ata alghaa'ibu, kii maqnaa markuu yimaado, xaqahu alaba, xaqiisii buu raadsanaya, min mushtarin ama kii iibsaday haddii loo daayey ayuu ka raadsan, aw min shafiicin ama kii markaa shafiic ahaa oo qad salaba hore usii qaatay oo wixiiba sii wada qaatay ayuu ka daba tegayaayo uu markaa intiisii ka soo ceshanaya. Waynu hore inu sharaxnay masalada. Wa bacduhum yamnacuhu, culamada qaar baa u diidaya ghaa'ibkaa inuu wax ku noqdo. Waxay leeyihiin sabaqaka biha Cukaasha oo kale, baasha waxaa lagu kala tegey intii aada maqnayd, ka Nakhaci, sida imaamkii Ibraahim Annakhaci oo kale waa diidan yaho, wuxuu leeyahay waxba ka daba tegi maayo, hawshaasi waa hawl markaa dhammaatay. Wa fi lbaciidi almancu lilbatti wuci waaya walmancu diidmo la diidayo inuu ka daba tago ayaa wuciya lasoo xifdiyey filbaciidi, ka fog ee haybadiisu ay baciid ka tahay, lilbatti, imaamkii Cusmaan Albatti faqiihii Basra ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu isagu yidhi haddii haybadiisu ay baciid tahay, weliba munqatic sida uu ka cabiraya Ibn Almundir, nin yacni warkiisiiba lala-yahay, haddii uu markaa kaasi soo noqdo kaasi waxba ka daba tegi maayo buu isagu yidhi. Laakiin jamaahiirtii xaggaa kalay maraya. Wahiya cala alfawri ligayri man cudir wabihalaaثatin lada thawri qudir. Wahiya cala alfawri, waa si deg deg weeyi shufcadu, ligayri man cudira, qofkii aan cudurdaar lahayn sida kaa maqnaayoo kale, kuwii kale waa inay deg deg shufcadii ugu qaataan. Markaad ogaatay inuu iibkii dhacay, lacagtiina intay tahay aada garato, deg deg waa inaad go-aankaaga u ridato, aad tidhahdo ama waan qaatay ama waan iska daayey. Wa bihalaaثatin lada thawri qudira, wa qudira waa lagu jaangooyey, bihalaaثatin bihalaaثati ayaam wey lada thawriyi, imaamkii Sufyaan Athawri agtiisa. Waa qowl Shaaficiyada lafteeda ku jira. Qowl kale oo ilaa iyo inta aanu raalli ahaansha muujinin mudduu haystaa odhanayaana isaguna wuu jira. Maaligna isagu waaba kanoo wamaalikun bisanatin liman xadar, yani waxa weye wamaalikun Maalik qadara wuu ku qadaray wey bisanatin sanad buu ugu qadaray liman xadara, kii markaa xaadirka ahaa, wa sanatin sanadna min bacdi cawdin min safar, marka safar laga soo laabtana iyadana sanad ayuu qofka siinay. Kii qaa'ibka ahaa markuu soo noqdo sanad buu haystaa buuli, kii xaadirka ahaana sanad buu haystaa inuu ka fikira arrinta. Laakiin haddii laga helo raalli ahaansho inuu iska ogol yahay ninka inuu meesha soo galo, wax muujinaya haddii laga arko, way ka dhacaysaa buuli. Marka waa iska ijtihaadi uun, yani waxa taqdiiraadkan iyo arrimahani. Qolyaha calalfawr lihina waxay leeyihiin de ninkan awood baa la siiyey, marka awooddii iska markaa waxa weeyaan ma noqonayso wax sii daysan, ee inuu dib dhigo lafteedaaba waxay tusinaysaa inaanay ka go'nayn inuu waxan qaato. Wa tuurasu shufcatu walkuufiy manac. Dabcan xadiis baa soo arooray ashufcatu ka xalli alciqaal, laakiin waa daciif, aad buu liitay. Wa tuurasu shufcatu walkuufiy manac wain bana almubtaacu aw yaqris qalac shafiicuhu. Wa tuurasu waa la dhaxlaa ashufcatu shufcadii, qofkii shafiica ahaa ee qaadan lahaaba hadduu dhinto, intaa warkiiba soo gaadhay ayuu dhintay, ama de haddaynu nidhaahno sanad baa la siinayay sidii Maalik, sanadka dhexdiisii buu dhintay, warasadii miyuu xaqu u gudbayaa? Haa bay leeyihiin jumhuurku. Walkuufi manaca. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay waxaani maal ma aha, waa awood, awoodna lama dhaxlo. Laakiin qolyaha kale way dhaxal siinayaan, waxay leeyahay awoodda lafteedu macnay samaynaysa. Wain bana almubtaacu aw yagris qalaca shafiicuhu, haddii ninkii iibsaday uu markaa meeshii wax ka dhiso Ama uu geedaba ku beero, qalaca shafiicu, kii shafiica ahaa kolkuu wixii qaato wuu iska fujinaya markaa, oo dee siduu u dhisayaa meesha waaba la wada leeyahay, dee si markaa xadguduba haddii uu dhisay markaa ay noqonaysaa taasi. Laakiin muxuu ku yidhi? Walow muqaasiman cudira, hadduu doono haba noqdo kan meesha dhisanayaa mid inta wixii uu qismo geliyey uu la qaybtamay oo la qaybsaday deetana dhistay. Ninkan shafiica ah mid markaa waxa weeyaan muqaasimahoo ninkii intuu la qaybsaday uu ninkii dhistayba ha noqdee, laakiin hadduu la qaybsado arrintaasi waxay keensanaysaa inuu raalli ku yahay ninkan soo gelidiisii. Laakiin cudira buu ku yidhi, cudurdaar buu haystaayo, waxbaa qaldan. Say wax u qaldan yihiin? Ninkan waxaa lagu yidhi meesha 40,000 baa la kala siistay, deetana madaxuu qabsado, uu iska daayey. Kolkuu iska daayey baa inoo qaybi layidhi, waa la kala qaybsaday. Dib buu ka soo ogaaday meesha in 20,000 la kala siistay. Maxaa la leeyahay markaa? Ninkiiyo wax dhisdhistay oo meeshii hagaajistay ayaa waxaa la leeyahay iska keen dhismihii iyo dhirtii iyo wixii oo dhanna waa laga duminaya. Soo arki maysi. Haddaba wuxuu ku yidhi laakiin lidaa biarshi qalcihi jubira lishaafici. Kan haddaba muqaasimka ah ee maaratay lala qaybsaday, jubira waa loo kabayaa, biarshi qalcihi baa loogu kabaya. Fujintaasi dee waxa weya dhismaha iyo waxaa ka dumay qiimahoodii ayaa la siinayaa. Taasi way bannaan tahay. Waxaa kale oo bannaan marka halkan walow muqaasiman cudir, laakin lidaa biarshi qalcihi jubir lishaafici wa Axmedi. Shaafici iyo Axmed waxay leeyihin haddii laga fujiyo bedel baa la siinaya oo magdhow baa la siinaya, ila ninkan cudurdaar buu leeyahay oo waxaan si xaqa ayuu ugu dhistay. Wajacalaa Shaafici iyo Axmed waxay yeeleen lahu ninkan muqaasimka ah ee shafiica ah tamallukan inuu iska milkiyo dhismihii iyo dhirtii, wa yucti lbadala oo qiimaheeda uu bixiyo, inaanu duminin dhirtii iyo dhiskii ee uu daayo, ninkana lacagtii inta la qiimeeyo lacagtii uu u celiyo, iyadana awood buu u leeyay. Markaa labaa la kala dooransiinayaa bay leeyihin, inuu wixii fujisa yidhaahdo, deetana arshigii markaa u dhaxeeyey iyagoo dee waxa weeyaan taagan iyo iyagoo duman maaratay la fujiyey qiimaha udhaxeeya uu markaa bixiyo, farqiga uu siiyo, iyo inuu isagu iska wada qaato oo uu lacagtii u celiyo. Labadaasuu kala dooranaya. Ila ninkani xaqlu ahaa, milkigiisiibu waxaan maaratay ka sameynayay, mutacaddi ma aha. Amaa kii mutacadiga ahaa ee dhulkii oo aan la kala qaybinin wax iska dhistay, dee kaa wixiisa waa la iska fujinaya, laysa licirqi aalimin xaqun weeya. Haddaba halkaa inaanu Abu Xaniifa ku jirin baad moodaysaa iyo Maaligba. Maalik kuma jiro, Maalik waa kan uu soo socdaaye. Wa cinda alasbaxiyi haadaa cayini, waa kan ku yidhi. Wa cinda alasbaxiyi, Imaam Maalik agtiisa, haadaa kan dambe, khiyaar kan dambe cayin tacyiiniyo, kan dambe unbaa la samaynaya Maalik leey. Tamalluk lama qalcinayo, qalcintii waa fasahaade, ninka qiimihii unbaa loo celinayaa ayaa markaa Maalikiyadu iyadoo ay leeyihin. Marka Xanafiyadii inaanay halkan ku jirin baad moodaa, laakiin way ku jiraanoo maaragtay waxa weeyaan iyagu waxay halkaa tamallugaasi ayaa isaguna maaragtay ku jira Xanafigii. Markaa wajcalan lahu tamallukan wa yucti lbadala, saasaynu markaa ka dhigi. Wajcalan waxaad markaa aada u yeeshaa lahu, wajcalan markaynu dhahno markaa labadoodii waynu ka saarnay, u yeel baynu nihi. Wajcalan lahu waxaad u yeeshaa ninkan muqaasimkaa tamallukan inuu tamallugo, wa yucti lbadala oo bedelkiina uu bixiyo dhammaantood. Marka taa way isla ogol yihiin khiyaarkaa inuu haysto. Abu Xaniifa kii qalcigiina wuu ogol yahay, laakiin waa bilaa jabri, isagu waxba looma kabaya buu ley haddii qalcigii la qaato. Maaligna kan tamalluga ah ayuu waajibinaya. Wasadaquu mushtariyan fi thamani, wasadaquu waxay rumaysanayaan mushtariyan iibsadaha fi thamani xaggii lacagta haddii la isku qabsado. Wuxuu yidhi 30,000 baa siistay, markaasuu mushtariguna wuu iska hadla, shafiicu yidhi waa iska hadlayaa, 20,000 baa laga siiyey. De hadduu markhaatiya keeno waa sax, lakiin hadduu markhaatiya keeni waayo waxaa la dhaarinayaa uun mushtariga. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay isagaa caaqid ah oo daraf ka ahaa bayca, adigu ajnabi baad ka ahayd bayca.
Washrut ligayri Axmed ataraadi linasci milkin aw qada'a alqaadi wabadlu maalin cinda Maalikin kafaa bilaa ridan kadaka in yushid wafaa. Washrut waxaad u shardidaa ligayri Axmed, Axmed wixii ka soo hadhay, ataraadiya shardi in la isla ogolaado oo shafiicii iyo mushtarigii isla ogolaadaan linasci milkin, milkigiisi markaa loo jiito oo shafiici uu Maalik u noqdo, waa inay ka heshiiyaan o yidhahdo waan qaatay, isna haye yidhaahdo oo isla ogolaadaan. Aw qadaa alqaadi, hadday isku afgaran waayaanna in qaadigu uu u xukumo ninkan inuu shufcadii uu markaa xaq u leeyahay oo uu ku marta weyaan tamallugo, marka loo xukumona iyadana xukunkaana wuu ku milkiyayaa. Wa badlu maalin cinda Maalikin kafa, Imaam Maalik agtiisa in lacagta la dhiibo ayaa ku filan bilaa ridan, xataa yaanu kan kala aqbalinba oo ha diido lacagta xataa qaadashadeeda, isagoo diidaya hadduu lacagtii u dhiibo saa ugu dhigo waa ku filan tahay. Kadaaka in yushhid, saasoo kale haddii uu markhaatiya u sameeyo, waxaa shufcan ku qaatee ogaada, markhaatiya uu u sameeyo, iyadana wafaa kamala weya, way u dhammaystirantayoo milkigii wuu yeelanaya. Markaa eeg, markaa Maalik Axmed raxmatullaahi calayh taraadina ma shardiyayo, qadaa'ulqaadina ma shardiyayo, shuhuuddan iyo waxaana ma shardiyayo, waan qaatay taasaa ku filan, hadhowtana lacagta uu siinaya. Shaaficiyada laftoodu hadal sidaa u eg waa leeyihiin, oo waxay leeyihin arrintani shareecadii baa u xukuntay qofkan, uma baahna inuu qaadi u xukumo, nabigaa u xukumay calayhi salaatu wasalaam, waana xukun mujmac calayhiya, waxba loogama baahno qaadiga, taraadina waxba loogama baahno, waayo waa xaq shareecadu ay xukuntay. Saasay markaa leeyihiin Xanaabiladu. Shaaficiyadana kutubtooda qaar badanoo saa ay ugu qoran tahay way jiraan, laakiin Minhaajku intuu yidhi maaragtay waxa weeyaan waxaa ku filan in uu tamallaktu yidhahdo, waan qaatay uu yidhahdo, ayuu haddana yushtaratu maca daalika uu raaciyey in ama qaadigu xukumo ama lacagtii uu siiyo kana uu qaato, marka waa taraadigii bay noqonaysa, ama maaragtay waxa weeyaan qaadigu uu ku ijbaariyo qaadooriya lacagta ku yidhaahdo. Marka in qaadigii aanu meesha ka baxsanayn ayaa Minhaajku uu sheegayaa haddii aan taraadi jirin. Markaa saasun baanay shuraaxda Minhaajkuna ay iska ictimaadayaan, laakiin madhabka Xanaabiladu sidaa Xanaabilada udhigaysaa waa madhab qawi oo madhabka ka dhex jira, qowl qawi oo madhabka dhexdiisa ka jira wey. Imaamu Maalik markaa in xoolihii loo dhigaa ku filan buu leeyahay, in markhaatiya loo sameeyaa ku filan, saana isagu markaa waa uu yidhi. Kitaabu lqisma, halkani markaa waa kala qaybintii xoolaha la kala qaybinaya, wixii la wada lahaa sidee loo qaybinaya, ama dhaxal waxaan ha noqdo ama san kala ha noqdo. Eeg, ma aha imika ka hadli mayno faraa'idii iyo sihaamtii iyo wixii laga hadli maayo. Kolkii aada ogaatay qof waliba inta uu markaa meeshan ku leeyahay, markaad dhaxalkii qaybisay, deetana dhulkii maalan de qof waliba intuu leeyahay aada soo saartay nisbadii muawiga ahayd ama wixii lamidka ahaa, bal haddaba dhulkii sidaad u qaybinaysaa, adhigii sidaad u qaybinaysaa, geelii sidaad u qaybinaysaa, waxaasaa laga hadlaya, ama dadkii dee sheerlayaasha ahaaba qaabka aada ugu kala qaybinayso. Marka way ka duwan tahay arrintani, arrintii faraa'idka way ka duwan tahay. Waa samaradii, waa shaqadii dambe intii camaliga ahayd weeye. Marka lasoo dhameeyo masalada dhisideedii iyo wixii marka laga soo dhammaado, dadka xoolahoodii sidii loogu kala dhiibayay weeyaan. Takunu fi alriqaabi walmanaafici walbad'u bilawali laa bitaabici, akharuhum laa yujbiruuna in fuqid bilqasmi nafcun kana qablahu qusid, wabacdu saxbi Shaafici walximyari yaquulu in amkana nafcu yujbari, wain yakun bacdun bihi tadarara falxambali walmaliki lan yujbira, washaafici ajaaba kanucmaani muntafican waqiila yujbaraani, wacaksuhu waqiila fi rabci qusid limalikin walow bihi nafcu cudib, wakuluhum laa yujbiruuna almumtanic min qasmi jinsin mac siwaahu qad jumic kajamci duurin, wayaquulu lximyari in tattafiq watataqaarab yujbari, wain dacaa libayci maa laa yanqasim ijbaaru maanicin liaxmedin lazim kamalikin in maanicu lbayci nakas can iltizaami ma bitashqiisin naqas, wbitaraadi jaaza kulu ma munic in lam takun idaacatun fatamtanic, wasamiha biqismati ikhtiyaari wagayraha biqismati alijbaari, waqasmu maa yakunu da istiwaa'i kaxinطatin yakunu biاlajzaa'i kama yakunu bitacaaduli alqiyam in takhtalif ajzaau shayin yuqtasab. Waqiila laa ijbaara fima cudila can alimaami الshaaficiyi nuqila, warubama suxixa qasman bihaman wawasmuhu biqismati raddi qaman, walaysa yujbaru aladii minha mtanac liannaha baycun bilaa khulfin waqac Ka qasmi alikhtiyaari laa fi lwaaqici biqismati alajzaa'i cinda ashaafici, wamalikun sahala fi daa in waqac fi ribawi tafaadulun famaa manac, waqismatu alijbaari farzun walada nucmaana macna albeyci fiiha qad bada, kadaka cinda ashaafici altacdiilu cala aladii fi lmadhabi altacwiilu, wabacda tacdiilin aw istiwaa'i yuqracu listibyaan alansibaa'i, watalzamu alqismatu biliqraaci fi qismati alqaadi bilaa nisaaci, kada ataraadi washtarit lishaafici ridan bihadi bacda da taqaaruci, wma yakun baycan fakalbayci jara fiihi khiyaaru caaqidin maa ujbira, watunqadu alqismatu in qabnun dahar, washaafici fi lfarzi waljabri xasar, wain min almaqsuumi shayun yustaxaq ligayri maqsuumin lahu fanaqdu xaq, in kaana cinda maalikin fi akthara min nisfi xisatin waqaala khuyira, washartu linucmaani an yashiica maa yustaxaqu fiihimu jamiica, wala intiqaada fi asaxi shaafici in yakun istixqaaqu bacdin shaa'ici, wannaqdu bilcaybi ka baycin wataraq limaalikin tafsiiluhu fi lmustaxaq, waqismatu lmanaafici almunaawaba tahayu'an sumiyata mucaaqaba, walxanafiyu man abaaha ajbara, walam tajuz fii gallatin mila alkira, wahiya ijaaratu limaalikin facan luzuumuha in cuqidat ila zaman, waajza'a alwaaxidu fi altaqsiimi lijullihim wathnaani fi altaqwiimi, wayumnacu alqaasimu ajran in nusib min alimaami id lahu risqun durib, wagayruhu yaahudu miman yaqtasim, waطaalibu alqasmi lada alkuufiy garib, wawuzicat bilmilki laa lilmadani kalxanafi in lam yakil aw yazini. Takuunu waxay noqotaa waxaa la qaybinayaa ama qismadu fi riqaabi, acyaan ashyaa baa la qaybsadaa, walmanaafici manfaco iyo waxtarna waa la qaybiyaa. Walbadu bilawali, waxaan ku bilaabaynaa ka hore oo riqaabta qaybinteedii, laa bitaabici, ka kale ku bilaabi mayna manaaficda taabica u ah isagu. De marka hore asal waxaa riqaabta asala, manfacaduna waa taabic. Markaa manfacada xagga dambe aynu ka keeni doonaaye, horta iminka waxaynu ku bilaabaynaa buu yidhi riqaabtii ama ashyaadii qaybintoodii. Ashyaadii baa markaa la kala qaybqaybinayaa. Wuxuu yidhi akaruhum, fuqahadu badi, laa yujbiruuna ma qasbayaan in fuqida, haddii markaa waxa weeyaan la waayo, bilqasmi qaybinta haddii lagu waayayo, nafcun waxtar kaana qablahu qusida, qaybinta ka hor maqsuud ahaa. Shayga la qaybinayo waxaa la eegayaa markii la qaybiyo waxtarkii uu lahaa markii hore ee maqsuudkiisu ahaa ma sii soconayaayo, mid walba ma helayaa wax uu sidii u isticmaalo. Musqul bay ku yidhahdeen noo qayb ay wada leeyihiin, waanu isku khilaafay. Waxaad eegaysaa waxaan laba musqulood ma noqonaysaa mise ma noqonayso. Markaa fuqahadu badi waxay leeyihiin haddii aanay manfacadii hore sii soconaynin oo wixii mid walba waxa u soo hadhayaa 40 senti ama maaragtay wax ka siiba yar oo aan musquul noqon karin, xaaladaasi fuqahadu waxay leeyihin iyagu hadday ku heshiiyaan waa halkeeda. Markaa lafteedana waxay leeyihin anigu adigu uma qaybinaysa, iyagu ha qaybsadaan, ila nooc fasaadaa jireen. Laakiin haddii midi uu soo istaago yidhahdo lama qaybinayo, lama qasbi karo. Akaruhum fuqahadu badi laa yujbiruuna ma qasbayaan in fuqida haddii la waayo bilqasmi qaybinta lagu waayayo nafcun waxtar kaana qablahu qusida, intii aan la qaybinin maqsuud ahaa. Wixii maqsuudka ah manfaco kaleba ha jirayso, laakiin manfacadii markan jirtay ee maqsuudka shaygan ahayd haddii ay meesha ka baxayso, kii diiday lama qasbayo. Yaa khilaafsan? Wa bacdu saxbi shaafici walximyari yaquulu in amkana nafcu yujbari. Asxaabta Shaafici iyo asxaabta Imaam Maalik qaar kamida ayaa waxay leeyihiin haddii si uun wixii loogu intifaaci karayo waa la qaybini. Seef baabay wada lahaayeenoo seeftii bay ku heshiin waayeen, ha naloo qaybiye bay yidhahdeen. Dee seeftii haddii la qaybiyo ma laba seefood bay noqon? Laba seefood ma noqonayso, laakiin dee midiyeyax bay noqonaysaa, soo maha? Markaa qolyahaas waxay yidhaahdeen waa loo qaybinayaa, manfacadaa kaleba ha u wareegaan. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin waxba lama qaybinayo, hadday iyagu qaybsanayaan ha qaybsadaan, waxaas wax qaadiga lagu mashquuliyo ma aha. Wain yakun bacdun bihi tadarara, haddii haddaba qaybintii bihidu waa bilqasmi, wain yakun bacdu, haddii dadkii wax qaybsanaya qaar ay noqonayaan tadarara, cid markaa ku dhibaatootay bihi bilqasmi qaybintii. Musqushan maaragtay yar mid baa wuxuu leeyahay 10% waa musqul, ka kalena 90% buu leeyahay. Haddii markaa la qaybiyo kan intiisu musqul way u noqonaysaa, kanna intiisu dee waxba u noqon mayso. Haddaba haddii midi uu ku dhibaatoonayo, wain yakun bacdu, haddii dadkii qaar tadarara bihi bilqasmi uu ku dhibaatoonayo, falxambali waalmaaliki lan yujbiraa.
Xambaliga iyo maalikigu waxay leeyihiin kii yimaadaba ka kale loo qasbi maayo, iyagoo isku heshiiya unbaa loo qaybin. Laakiin haddii aanay ku heshiinin oo isku qabsadaanoo mid ha la qaybiya midna yaan la qaybin, qasab meesha iyadana ma jiro, waayo dee meeshii darar baa yaalla. Washaafici, Shaafici isagu ajaaba, wuxuu ajiibayaa ka Nucmaan, sida Nucmaanba uu yahay weeyaane, muntafican, kii muntafica ahaayee waxtarka helayay, hadduu isagu meesha uu yimaado, isagu uu muddaciga yahay, uu hala qaybiya leeyahay, dee waa nin u socda inuu xaqiisii gaar ula baxo, faa'iida doonna ah, faa'iidana ka helaya, markaa waa loo qaybinaya. Oo waa iyo kan kale miskiinka ahee wixiisa de marka horeba intaasuu buu lahaa in wixiisa la siiyo, wixiisaa marka horeba yaraa. Markaa dee haddii uu maaragtay waxa weeyaan kan uu ka iibsanayo inuu ka iibsaday hela iyo hadduu cid kale si kale maaragtay meeshuu la aaday isagu hala aaday, ninkan waxa weeyaan madaxa iskula jiri maayaan baa haddii ninkani uu faa'iido gaadhayo. Waaye waqiila waxaa la yidhi yujbaraani, maya labada kii loo qaybay yidhaahdaba waa la qaybay, xataa tii kii maaragtay bilaa faa'iidadaha uu isagu soo taagayo hala qaybiya leeyahay waa la qaybinaya, kan kale hadduu la qaybinaya waa la qaybinaya qolaasi, mar haddii faa'iido labadii daraf uu gaadhayo. Waaye Xanafiyada ayaaba qaarkood ay yidhahdeen calayhi alfatwa, laakiin haddana muctamadu ma aha. Wa caksuhu, cagsigana waa la sheegay oo odhanaya midnaba lama qasbayo. Waxa weeye marka caksuhu marka hadda midnaba lama qasbayo waa Xambaligii iyo Maalikigii sanay noqonaysa, laakiin maqsuudku wuxuu ahaa kaa hore cagsigiisa, waa weji Shaaficiyadu ay leedahay, markaa in dib loo tacdiiliya noqonaysa. Ajaaba ka muntafican sow maha, cagsigiisa ayaa wejhi Shaaficiyadu ay leedahay, oo kii kayrulmuntafica ahaa haddii uu isagu leeyahay ha la qaybiyo, ka kalena uu diidan yahay, waa la qaybinaya. Wejhi odhanaya oo Shaaficiyadu ay leedahay ayaa jira. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi fi rabci, markii dhul uu wuxuu yahay, ilan waxaynu ka hadlaynay ma aha uun dhul, waynu ku tusaalayn musqusha, laakiin waa shay kasta oo noocaa noqon, anigii seefta tusaalaha usoo qaadanay. Wa qiila fi rabci, waxaa la yidhi haddii meesha ay dhul tahay, qusima waa la qaybin limaalikin, Maalik agtiisa, walow bihi nafcu cudima, xataa wax manfaco ahba haddii aan laga gaadhin dhulka, wixii kale ma aha. Dhul baa hana loo qaybiya ay leeyihin, midna faa'iide kama gaadhayo, ma aha xataa faa'iidadii maqsuudada ahayd, xataa faa'iide kale aanu ka gaadhayn, oo wax yar yar bay noqonaysaayo aan waxba lagu fali karin. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala qowlkaa waxaa ka soo naqlinaya Ibnu Cabdilbar Kaafiga, weliba wuxuu leeyahay Maalik qowlkiisu arrintaa iskuma khilaafin, saasuu isagu yihi qowlan waaxidan. Asxaabtiisiina qaar baa ku waafaqay buu reer Madiina, laakiin badi asxaabtiisi way diideen buu qowlka oo waa khilaafeen, oo de watii aan soo maraynay, xataa haddii iska daa manfacaba la waaya, manfacadii maqsuudada ahayd markan hore looga dan lahaa haddii la waayaabanay qaybinaynin. Waa qowl markaa jiro inuu yahay unbaa loo soo naqlinaya, dee imaam weyno dee a'imadii muslimiintiina uu ku tegey, laakiin muctamad iyo wax u dhow toona kamaha Maalikiyadii. Wa kulluhum fuqahadii dhammaan laa yujbiruuna ma qasbayaan almumtanica kii diida min qasmi jinsin, in qayb jinsi la qaybiyo, jinsigaasoo qad jumica lala jamciyey macsi waa wax kale. Ari iyo geel isku jira ayaa waxay leeyihiin, qaar baa waxay leeyihiin isku jir hana loogu qaybiyo, ha laysku qaybiyo, ayaan arigana gaar loo qaybinin, geelana gaar loo qaybinin, ama guri halkan yaal maarata halkan iyo guri kaloo halkan ila ha laysku qaybiyo, oo dadkii qaarba guri ha ku soo hagaago. Midna wuxuu leeyahay may, anigu taa ma ogoli, mid walba gaar ha loo qaybiyo, arigana gaar ha loo qaybiyo, geela gaar ha loo qaybiyo, ama gurigan gaar ha loo qaybiyo, kaa kalena gaar ha loo qaybiyo ayuu midi leeyahay. Haddii sidaasi ay dhacdo, fuqahadii cidina ma qasbayso kaa diidan, waayo waxaan maqaasidoodii baa kala duwan baa laleeyahay. Wa kulluhum dhammaan fuqahadu laa yujbiruuna ma qasbayaan almumtanica kii diiday min qasmi jinsin, jinsi in la qaybiyo, mac siwaahu qad jumica wax kale lala jamciyey, oo wixii inta laysku wada daro hal mar ha la qaybiyo, hadday dadkii qaar diidaan lama qasbi karo. Waxa leeyahay gurigana waa laydin qaybinayaa hadduu de qismada aqbalayo, kaana waa laydin qaybinaya, mid walba gaar baa loo qaybinaya. Ka jamci duurin waa kan ku yidhi, sida markaa waxa weeyaan guryo jamac ah.
Wayaquulu alximyari, imaamkii Maalik ah isagu wuxuu leeyahay xaggan guryaha, in tattafiq, yani tastasaawi weeye, hadday siman tahay xaggii raqbada iyo qiimaha, rabitaanka booskay ku taalla iyo rabitaanka ama rabitaanka dadku asay u rabaan iyo qiimaha ay leedahay hadday ka siman tahay, wa tataqaarab waa xaggii boosaska halkay ku taalana ay isku dhowdahay oonay kala fogeyn guryahan, guryuhun bay arrintan u gaartay, ajnaastii kale maaha, yujbar waa la qasbi buu leeyahy. Maalik baa wuxuu soo reebayaa guryuhu hadday isku dhow yihiin, isku qiimana yihiin, waa la qasbi kii maarata waxa diida in la isku qaybiyo ee yidhahdo midba gaarkiisa ha loo qaybiyo, kaa waa la qasbiyo, waa la isku qaybin buu Maalik leeyahay. Qolyaha kalena maybay leeyihiin guri kastaaba waxa weeyaan gurigu wuxuu sidiisaba wuxuu qiimo maarata ku leeyahay booska uu ku yaalo. Marka kol haddii ay laba guri kale yihiin wuxuunbaa isdheeraanayaan. Markaa dee iminka dhaxalkan la qaybiyo inta badan waxbaa isku wada jira. Marka hadday dadku isla ogol yihiin baad qaybin karaysaa, aad isku wada qaybinayso. Haddii kale qayb walba geelana sidiisaa loo qaybin, adhiga sidiisaa loo qaybin, beerta halkaa ku taalla sideedaa loo qaybin, guriga suuqa ku yaalla gaar baa loo qaybin, kan kale halkan ku yaalla gaar baa, saasay noqonaysa. Waa lagu kadeedmaya. Marka inaad faraha ka qaaddaa lagu qaatay ilaa inta soo heshiinaya, xataa qaadigii baan qasbi karaynin. Wa in dacaa, haddii uu ku baaqo libayci maa laa yanqasim, wixii aynu nidhi qisme ma gelayo oo lama qaybinayo haddayna isla ogolaanin, kii hadduu haddaba ku baaqa midi hala iibiyo haddaba uu yidhaahdo, soo muu diidin ninkani guryahan la isku qaybiyo, ama soo gurigani ma qaybsami waayen, ama musqushani soo may qaybsami waayen, ha la iibiyo lacagta ha naloo qaybiye buu mid yidhi. Wa in dacaa, hadduu midi ku baaqo libayci maa laa yanqasim, wax aan qaybsamaynin in la iibiyo, ijbaaru maanicin liaxmedin lazim, kii diida in la qasbo ayaa xanaabiladii ama Imaam Axmed raximah llahu tacaala uu laaziminayaa, oo wuxuu leeyahay dee layska lulan maayee, haddii uu kan haddii wixii aanu qaybsamaynin waxay noqonaysaa in la iibiyo. Mar hadduu mid yidhi ha la iibiyo, waa la iibinayaa buu leeyahay. Ka Maalikin, sida Maaligba uu leeyahay, in maaniculbayci nakasa, in waa haddii maaniculbayci kii markaa iibka diidanaa nakasa uu ka maago ama uu ka gaabiyo, ka noqdo oo diido can iltizaami maa bitashkiisin naqasa, can iltizaami maa wax inuu isku laazimiyo oo uu bixiyo, naqasa ku nusqaamaya, bitashkiisin shiqsi ahaan in loo iibiyo. Mid baa wuxuu leeyahay musqusha yar nooma qaybsamayso, ha la iibiyo lacagtaana loo qaybiyo. Midna waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay isagu qaybtiisa ha iibiyo, anigu ma iibinay qaybtayda. Maalik markaa muxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi? Waxaa la odhanaya waa ninka markuu qayb, markaad qayb iibinaysi, markaad wixii isku iibinayso isku qiimo maaha, isku raqbadna maaha, dadka kan doonaya way kooban yihiin. Markaa ninkii waa la baksayaa, qiimo hoose ayaa lagu siinaya. Markaa ama dee marka wixii la wada qiimeeyo nuska, marka waxa weeyaan inta uu noqonayo u buuxi ninka qiimihii uu ku helo, markuu ku helo wixii ka dhinma buuxi, waanay ahayn waa la wada iibinayaa, waa lagu qasbayaa buu leeyahy. Maxaa kuu soo haray markaa? Shaaficiye iyo Xanafiyo waxay leeyihiin qofna laguma qasbi karayo xoolihiisi inuu iibiyo si ku kale uu wax u helo oon isaga xaq ku lahayn. Waxaan waa la wada lahaa. Haddii ninkaasi uu maanta damca inuu baxo, dee isagu ha raadsada cid markaa ka iibsata. Laakiin in la yidhaahdo kanow adna ilo qasab meeshii kaga baxa, kani wuu baxayaaye adna bax, meesha ma imanayso. Ninkaasi isagu ha raadsado cid wax ka iibsata. Saasay markaa shaaficiyadii iyo xanafiyadu leeyihin. Laakiin shaaficiyada nas sariixa kutubteen minhaajka sharaxaysa iyo rawdada iyo kuwan iyo nas sariixa kumaan arag, lakiin Imaam Shaafici laba meelood waa ku sheegaya, lakiin qaabkay hadalka udhigayaan baad ka fahmaysaa in ay u socdaan in aan qofkan la qasbi karin, laakiin iyagoo sareexaynaya kumaan arkin. Lakin Imaam Shaafici raximah llahu taala kole hoostana waa idinku yaallaa, laba meelood oo umka kamida ayuu marna walaa ukrihuhu cala albayci, waar soo heshiiya baan odhanayaa, laakiin iib kuma qasbayo. Xanafiyaduna iyaguna way sareexaynayaan oo kutubtada waa ku qoran tahay. Wuxuu yidhi wabitaraadi jaaza kullu maa munic in lam takun idaacatun fatamtanic. Wabitaraadi, hadday haddaba labada qof isla ogolaadaan, jaaza wuu bannaan yahay kullu maa munica, wax alyaal wixii aynu soo diidnay wuu bannaanaanayaa hadday iyagu isla ogolaadaan. Laakiin qaydun baa ku xidhanoo in lam takun idaacatun, xoola baabi'in haddii aanay jirin.
Xoolo la qasaarinayo oo la baabi'inayo haddaanay jirin, dee taasi fatamtanicu, iyadu mumtanic bay noqonaysaa. Haddii si un ay ugu intifaaci karayaan wixii aynu diidno in la qaybiyo oo ay iyagu qaybsadaan, loo diidi maayo. Taasi markaa waa maxaa la qaybinayaa iyo maxaan la qaybinaynin, maxaa qofkii diida lagu qasbaya iyo maxaan lagu qasbaynin baynu intaa isla garanay. Qaabkii wax loo qaybinaya wuu soo socda. Wasamihaa waxaad ku magacowdaa buu ku yidhi taa markaa taraadiga ah biqismati ikhtiyaari. Alkhiyaari baa inoo qoran, laakiin ikhtiyaar bay ku fiican. Wasamihaa biqismati ikhtiyaari, qismatu ikhtiyaar ayaa la shaaficiyada u taqaana, qolyaha kalena qismatu taraadi. Marka taraadidii waynu soo sheegnayba, magaceedan kalena waa lagugu faa'iideynaya un. Ijbaartana iyadaa markaa qaafiye ahaan waafaqaysa. Wasamihaa biqismati ikhtiyaari, qismatu likhtiyaarna waa la yidhaahdaa, qismatu taraadina waa la yidhaahdaa. Tii intay isla ogolaadeen ay markaa sidaa ku qaybsadeen. Wa gayraha, ta ay isla ogolaan waayeen ee deetana dowladdii intay soo gashay ay qasabtay kii diidanaa ee la qaybiyeyna, biqismati lijbaari, iyadana waxaa la yidhahdaa qismat lijbaar ayaa la yidhahdaa. Waa taa iyaduna magaca, labadaa magac bay kala leeyihin. Tii nin la qasbay saa lagu qaybiyey iyo tii iyagu ay isla ogolaadeen, midna qismatu taraadi ama qismatu likhtiyaar baa la yidhahdaa, midna qismatu lijbaar baa la yidhahdaa. Axkaamtana waxbaa ka ratibma. Wuxuu ku yidhi waqasmu maa yakuunu da stiwaa'i, wixii sinaa qaybintiisu ka xintatin waa sida qamadigii iyo bariiskii iyo wixii lamidka ahaa, yakuunu biljzaa'i, de waxaa loo qaybinayaa uun sidii markaa ashumta loo kala lahaa. Oo maalan mid baa rubuc leh, mid baa nus leh, maaragtay waxa weeyaan mid kalena baaqi buu lahaa. Markaa markaad bariiskii soo qaado, dee waxaad markaa halka intii ay masaladu ka dhismaysay aad garanaysay, haddii ay masaladu 12 kaaga dhisantay, 12 juz oo isleegun baad ka dhigaysa. Wixii mutasaawi ajzaa ahaa, sida miliyaadkii oo kale, miliyaadkii intii markaa waxa weeyaan sumtu ay ahayd, adigoo sahmigii ugu yaraa ku saleeyey ayuunbaad intii ay kaaga dhisanto ama tidii masalada loo ta'siirintii markaad ta'siiriso ayaad u qaybinaysaa. Taa waad samayn kartaa. Waxaa kaloo kuula mida dhulkii sinaaye isku qiimaha ahaa ee isku faa'iidada ahaa ee isku wajahadda ahaa ee aan waxba ku kala duwanayn, kaasina isagana sidii miliyaadkaa loo qaybiyaayo qismat alajzaa taa la yidhaahdo, ashum iswada leeg baad ka saaraysaa oo inta ugu yar. Haddii maalan masaladu 12 kaaga dhismaysay, 12 sahmi ayaad ka dhigaysaa. 12kii sahmi markaad ka dhigto ayaad qofkii maalan dee dabcan haddana waraaqiya waxbaad qoraysaa, way noo soo socotaa, waraaqahaas hadhow qori tuuraysa. Wa qasmu maa yakuunu da stiwaa'i, wixii sinaa qaybintiisu ka xintatin weeyaane, yakuunu biljzaa'i, in ashumtii dee si caadi oo islaaleeg loo qaybiyay noqonaysa. Kamaa yakuunu, sida uu u noqdo qaybintu weeyi bitacaaduli alqiyam, in qiimo ashyaadii lagu simo, in takhtalifu hadday kala duwan tahay ajzaau shayin, shaygan yuqtasamu la qaybinayo qaybihiisu hadday kala duwan yihiin. Ashyaadu waxay kala qaybsan waa miliyaad iyo mutaqawimaad, soo inoomay ahayn. Miliyaadkii iyo dhulkii isku midka ahba ashum isleeg baad u qaybinaysa, wixii mutaqawimaad ahna qiimo isleeg baad u qaybinaysa. Eeg marka dhulkii sinaa mitiradaad ku qaybinaysa, laakiin dhulkii kala qiimaha ee kala sarsareeyey waxaad ku qaybinaysaa bitacaadul alqiyam. Waxaa laga yaabaa 10 mitir iyo 20 mitir inay isku qiimo noqdaan. Markaa 10-kaa mitirna qayb baad ka dhigaysa, 20-ka mitirna qayb baad ka dhigaysaa. Kaana waxaa la yidhahdaa qismatu tacdiil baa la yidhaahdaa. Kamaa yakuunu bitacaaduli alqiyam, iyo arigii iyo geeli iyo sanaa loo qaybinaya, sida markaa tacaadul qiyamkaba loo sameeyo oo in takhtalifu hadday kala duwan tahay ajzaau shayin yuqtasam, wixii la qaybinayay ajzaadiisu. Wa qiila waxaa la yidhi laa ijbaara, lama qasbi karo oo qofkii diida laguma qasbi karo fii maa cudila, taa qismatu tacdiilka ah ee qiimo wixii lagu simayo, taa qofkii diida ee ka soo istaaga la iskuma qasbayo waa la yidhi. Can ilimaam shaaficiyi nuqila, imaamkii shaafici baa laga soo naqliyey, laakiin sida saxdaa waa la isku qasbaya. Wuxuu u diidayaa waa bayc baa la odhan doonaa, markaa baycana la iskuma qasbo. Wa rubamaa waxaa dhici kara suxixa in la tasxiixiyo qasmun qaybintii bithamanin, lacag in lagu kabo in loo baahdaa dhici karta. Wa wasmuhu in haddaba kan lagu calaamadiyo biqismati raddi qamanun ayaa markaa mudan. Markaa saddex qaybood markaa kusoo baxay: qismat alajzaa Waa wixii siman miliyaadka iyo dhulkii sinaa, iyo qismatu tacdiil oo wixii markaa qiimihiisu dhaafsanaa ah, iyo qismatu raddi oo ah kii loo baahday in lacag lagu kabo. Waxaad qaybinaysaa waaba laba halaadba oo kala qaalisan, laba qof aad u kala qaybinaysa, way kala qaalisan yihin. Dee mamdaad qayb ka soo jari suuragal ma ah, markaa qiimana kuma simi karaysid. Maxaa loo baahanayaa markaa? In lacag lagu kabo. Markaa taa maxaa la odhanaya iyada? Qismatu raddi, oo ninkii de maalan tii fiicnaed ee kusoo hadho lacag inuu celiyo loo baahdo. Raddigu markaa waa lacagtan uu celinaya weeyaan. Taana waxaa la qismatu raddi baa la yidhaahdaa. Xanaabilada iyo shaaficiyada iyo ayaa magacaa isticmaala. Wuxuu ku yidhi haddaba walaysa yujbaru, lama qasbo, alladii minha mtanaca. Qismatu raddiga qofka diida ee yidhaahdo lama qaybinayo iska daaya, lama qasbi karayo, liannahaa baycun bilaa khulfin waqaca. Maxaa yeelay tani waa iib caadiya weeyi, khilaaf la'aan. Waayo nin baa lacag bixinaya, lacagta wuxuu ka bixinaya waa iib caadi oo rasmiya weeyaan. Markaa taa iyada qasabku ma galo maadaama ay iib caadiya tahay. Ka qasmi likhtiyaari, sida qismatulikhtiyaarkuba ay beyc u tahay, qismatu taraadigiiba iyaduna waa bayc, laakiin madaahibta qaar unbaa qabtay inay bayc tahay, iib tahay. Oo maxaa la kala iibsaday? Kolkaad beriiskii kala qaybsateen, waxay leeyihiin intan uu qaatay waxbaad ku lahay, intanaad adigu qaadatayna isagu waxbuu ku lahaa. Marka wixii uu isagu halkan ku lahaa waxaad ku bedelatay wixii aad adigu halkaa ku lahay, ilan wadinka saa ku kala baxay. Markaa iib baa ku jiray bay leeyihin. Ka qasmi likhtiyaari laa fi lwaaqici biqismati alajzaa'i cinda ashaafici. Maya, beyc noqon maayo qismatulikhtiyaarkii dhacda noocii hore ee qismatulajzaa ahayd. Hadday beriiskiisi ikhtiyaara u qaybsadaan, lama odhanayo cinda shaaficiya waa bayc, lama odhanayee waxaa la odhanayaa waa farzi, waa kala bixin, wixii la kala lahaa unbaa la kala maray. Laakiin xaqiiqa ahaan waxaa la yidhi, sida xanafiyadu ay leedahay baa kasii daqiiqo, meeshan shaa'ibatu baycna way ku jirtaa, farzina wuu ku jiraa. Oo dee xaqiiqa ahaan intan keligaa maad lahayn, isna intaa keligii muu lahayn, laakiin markii aad imika ku heshiiseen aad qaybsataan ayaa waxna waad kala marateen, haddana waxaad isku raali noqoteen dee inaad markaa wixii aad xaqii aad halkaa ku lahayd aad markaa ku doorsato xaqii uu isagu halkan ku lahaa. Laakiin haddana sidii iibka loolama tacaamulayo. Laa fi lwaaqici biqismati alajzaa'i cinda shaafici. Shaafici agtiisa taa qismatulajzaaga ahi ikhtiyaarba ha ku dhacdee, iyadu ma noqonayso iib, ma noqonaysee farzi unbaa laga dhigaya. Wa Maalikun, imaam Maalik isagoo qismatulikhtiyaarkaa baycu arkaya, haddana saahala, wuu fududeeyey, fii daa kan qismatulajzaa in waqaca, haddii uu dhaco, fi ribawiyi, shay ribawiya, beriis baa la kala bedelanaya, in fi ribawiyi in waqaca hadduu dhaco tafaadulun, kala badsi, fi ribawiyi, wixii ribawiga ahaa, famaa manaca, ma diidayo. Beriis aada nus iyo nus u kala leedihiin ayaa waxaa tihi maalan wuxuu ahaa 20 kiilo buu ahaa, waxaad tihi aniga sideeduun isi. Deetana adna sideed baad qaadatay, isaguna 12. Marka macnaheedu waa maxay? Xaqii uu isagu halkan ku lahaa wuxuu ku bedeshay wax ka badan bay noqonaysaa, waana beyc bay leeyihin maalikiyadii. Laakiin haddana maadaama ay shaa'ibatu farzin ay ku jirto, waxaan qayb unbaa looga jeedaaye, kala iibsi iyo kala faa'iid iyo kala macaash maqsuudku ma aha. Kol haddaanu maqsuudku sidaa ahayn, wuu fududeeyey oo wuu ogolaaday isagoo baycu arkay. Shaafici isagoo bayc ba uma arkayo sida muctamadkaa. Marka xanafiyadii ayaa iyadana meeshan ka soo baxaysa inay iyaduna qismatulajzaa ay baycu arkayaan, sax ma aha. Xanafiyadu qismatulajzaaga waxay u arkaan farzi bay u arkaan. Waxay leeyihin macnihii baycu wuu ku jiraa mid walba, macnihii farziguna wuu ku jiraa, laakiin qismatulajzaaga farziga ayaa xoog badan, kuwan kalena waxaa xoog badan macnaha bayca ayaa xoog badan bay leeyihin. Kadaaka cinda shaafici, shaafici agtiisa saasoo kale altacdiilu, qismatu tacdiilku iyaduna waa saasoo kale. Waxaa rajaxan mise waan soo boodi, cafwan. Wa qismatu lijbaari, qismatu lijbaarku farzu weeyaan, iyadu waa xaq la kala saaraya u. Maxay saa u leeyihiin? Dee si aan loo odhan beyc baa laysku qasbay bay Ka yar baa markaa xaggii farsiga ayaa la xoog yeelay. Waladaa Nucmaana, laakiin imaamkii Abu Xaniifa agtiisa macna albayci fiiha qad bada, farsigu haba ku jirin, macnihii bayca ayaa ka xoog badan oo ka muuqan og. Laakiin waxaynu san hadalkeeni hore laga fahmayo waa markay qismatu tacdiil tahay. Qismatulijbaar way noqonaysaa iyadiyo qismatu tacdiil, ilan tacdiilkana waa la isku qasbi karaa, ajzaadana waa la isku qasbi karaa. Qismatu raddiga unbaa iyadoo aan la isku qasbi karaynin. Marka qismatu tacdiilka Abu Xaniifa wuxuu arkaa inay bayc tahay, haba la isku qasbe, xaggii bayca ayaa xoog badan buu leeyay, laakiin qasabkii haddana wuu bannaan yahay. Marka wuxuu yidhi qismatu lijbaari farzun waladaa Nucmaana macna albayci fiiha qad bada, macnihii bayca ayaa ka muuqda oo weliba kaasaa xoog badan. Kadaka cinda Shaafici tacdiilu, Shaafici agtiisa qismatu tacdiilku waa saas oo kale. Cala aladii fi lmadhabi atacwiilu, cala aladii kii marka lagu socdo fi lmadhabi madhabka dhexdiisa altacwiilu calayhi, ictimaadku oo isaga ahaayo la ictimaadayay marka lagu socdo, iyaduna waa bayc cinda Shaaficiya, khilaaf baa laakiin ku jira. Marka maxaa kaaga soo baxay meeshaasi? Shaaficiyadu tacdiilka iyo qismatu raddiga labadaba iib bay u arkaan, laakiin haddana qismatu tacdiilka ijbaarku wuu galaabay leeyihin oo iibkii baan xoog badnayn. Maalikiyaduna wixii qismatulikhtiyaara ayay leeyihiin waa iib, wixii ijbaar uu galayna iib kama dhigayaan. Xanaabiladuna waxay sheegeen qismatu taraadiga, qismatulikhtiyaarka waxay yidhahdeen waa iib, qismatulijbaarkuna iib maaha, sida maalikiyadu ay tiri oo kale. Beydkana labadoodaba waa laga fahmayaa. Ka xanafiyada unbaa ku noqosho u baahan. Xanafiyadu iyagu wixii qismatulajzaa ayay leeyihiin farsigaa ku xoog badan, wixii kalena macnaha iibka ayaa ku xoog badan. Marka axkaam baa halkaa kasii ratibmaysa. Wuxuu yihi watalzamu lqismatu, wuxuu yihi wabacda tacdiilin, markii aad tacdiil samayso oo aad asubtii qiimaha ku sinto, aw istiwaa'i, ama dee tii qismatulajzaaga ahayd aad asubtii iswada leekaysiiso, yuqracu, markaasaa la qori tuurayaa listibyaani lansibaa'i, si loo caddayso loo ogaado muxuu ahaaye qof walba nasiibkiisi halkuu ku dhacay. Hadduu wixii dhul yahay siman oo aad markaa waxa weeyaan 12 sahmi ka dhigaysay, kolkaad 12kii sahmi ka dhigtay, qof baa saddex sahmi lahaa, qofna afar sahmi buu lahaa maalan, qofna maalan shanta soo hadhay buu lahaa. Soo arki maysi? Maxaad markaa samaynaysaa? Hal iminkaad markaa qori tuuraysa. Deetana laba qaabba waad samayn karaysaa. In aad labada sahlan waxa weeye inaad magacyadii dadka warqad ku qorto. Saddex qof baad u qaybinaysa soo maha? Qof walba magaciisaad warqad ku qoraysaa, waa adigoo qarinayaad soo duuduubaysaa, kadib baa halkan lasoo dhigayaa, qof baa loo yeedhayaa, waxaa la leeyahay markaa kow ilaa 12 baa wixii loo qaybinaya. Deetana waxaa la leeyahay kow qofkii qaadan lahaa warqadiisii soo bixi. Kolkuu warqadiisii soo bixiyo hebel soo saaro, hadduu kii saddexda sahmi lahaa yahay waxaad siinaysaa kow iyo laba iyo saddex. Qof inaad kala qaybiso looma baahno, midna halkan sahmina halkan ka siiso, sahmina halkan ka siiso, sahmina halkan ka siiso. Kii ugu soo horbaxay kow iyo laba iyo saddex hadduu saddex sahmi lahaa. Hadduu afar lahaa kow ilaa iyo afar baad siinaysa. Hadduu shan lahaana kow ilaa iyo shan. Haddana labadii kale aad mid qaad odhanaysaa, markuu qaado lix ilaa iyo haddana inta isaguna markaa sahmiya uu ka lahaa, kii kalena inta soo hadhay buu yeelanaya. Wuxuu yidhi wa bacda tacdiilin aw istiwaa'i yuqra'u, markaasaa la qori tuurayaa listibyaani lansibaa'i, si markaa loo ogaado oo loo markaa ay u kala caddaato nasiibyada sidii loo kala helay. Wa talzamu alqismatu biliqraaci, markaa qorituurkaasi uu dhaco ee nin waliba halkaa uu helo, qismadaasi laazim bay noqotayoo lagama noqon karo. Fii qismati alqaadi, marka qaadigu uu qaybinayo arrintu ay qaadiga noqoto, dee xukun bay noqonaysaa, qismadiisuna waa qismatu ijbaar unbay iska noqotaaba. Markaa tiisaasi bilaa nisaacin, muran la'aan, halkaa kuu soo baxday kumaan qancin iyo kumaan raalli noqon iyo waxaasi kaagama furna. Kada taraadi, haddaad idinku is ogolaateen oo aad qaybsanayseenna waa saas oo kale, oo wixii kuu soo baxa waan ka noqonayaa lagaa yeeli maayo cinda aljumhuur. Washtarit lishaaficiyi, Shaafici agtiisa waxaad shardi ka dhigtaa ridan bihaadi, tan in lagu raali noqdo bacda da taqaaruci, qorituuradkan dabadi. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin hadday qismatu taraadi arrintu ay ahayd oo wax idinkuna aada isla garanayseen ay tahay, idinkuna aad isla fahanteen ay ahayd, Wax qaadigu idinku fardi yeelay aanay ahayn, waxaa loo baahan yahay markii qof walba wixiisii uu caddaado in lagu qanco. Haddii lagu qanci waayo, sideedii bay isugu jiraysaa. Laakiin de waa mushkil, maxaa markaa laga daalay haddii waxa weeyaan san la leeyahay? Marka aduu de malaha naski imaamka san baa maaragtay tahay, kastoo qaarkood khilaaf soo naqliyaan. Taxkiimka ayuu khilaaf ku jiraa. Markaad cid xukun doonataan aan qaadigii maxkamadda ahayn, markuu xukunkii rido miyaa laga noqon karaa mise lagama noqon karo? Qowleyn baa ku sugan. Muctamad halkaa waxay ka dhigeen aan laga noqon karin kole dad sugtay ilaa intii xukunku dhacay. Markaa dee tanna waa iska qaabkaasoo kale in halkaa la socodsiiyaa sida jumhuurkuna ay leeyihiin, laakiin shaaficiyada sidaa may odhanine, waxaan wax markaa laazim noqonaya umay arag haddaan lagu raalli noqonin. Wamaa yakun baycan, qismada haddaba haddii ay bayc noqoto, fakalbayci jara, sidii bayca waxaa gelaya fiihi khiyaaru caaqidin, caaqidka khiyaarkiisiibaa gelaya, maa ujbira aan la qasbin. Qismadii bayca noqotay hadday qismatu ijbaar tahay, khiyaarulmajlis iyo waxaas ma shaqaynayaan, waabaad qasban tahay, qof qasban khiyaar lama siinayo. Hadday laakiin qismatu taraadi ay ahayd, aynu waa baycna nidhi, dee maxaa markaa imanaya? Khiyaarulmajliskiibaa imanaya, khiyaaru shardi baa geli karaya, waa ku ka. Wa tunqadu lqismatu, qismadii waa la burinayaa, in caybun dahara, in qabnun dahara, haddii dhac meesha ka muuqdo, dib ka soo baxo. Markii la qaybsaday ayuunbaa dib baa waxaa laga ogaaday in ragga qaar dhacan yihiin, dadka qaar in la dhacay baa la ogaaday oo wax khaldameen. Hadday markaa arrintaasi soo noqoto, qismadii dib baa loo burinaya, khaasatan markii dee dhul iyo waxyaalahan ahay, mid baa halkan degay, midna halkan degay, dib baa laga ogaaday mid mitiradan iyo waxaan la siiyey inay dhiman yihiinba oo qalad dhacay. Marka maxaa la samaynayaa? Ma mitiradiiba ma isku durdurka baa la odhanaya? Hadday iyagu ogolaadaan oy raalli ku noqdaan ay isku durdurkaan, dhib ma laha. Laakiin haddii aanay isla ogolan, dib baa la isugu wada celinaya wixii o dhan, qismadii o dhami way buraysaa, dib baa markaa si isleeg sihaamtii loo qaybinayaa, markaasaa dib loogu qori tuuray. Wa tunqadu lqismatu, qismada waa la burinayaa, in habnun dahara, haddii in la ysdhacay ay meesha ka soo baxdo. Washaafici, shaafici isagu fi lfarzi waljabri xasara, xasara wuxuu ku gaar yeelay oo ku soo koobay burintaa qismada la burinayo fi lfarzi, wixii uu xukumay inay farzi tahaye aanay bayc ahayn, waljabri iyo wixii qofku uu qasbanaaye aanu ikhtiyaar lahayn, labadaa jeer ayuunbaa qismada la burin buu yidhi. Amaa tii la xukumay inay bayc tahay ee qofkana aan la qasbina taraadigu uu dhacay, dee marka iib baaba dhacay, iibkana raalli buu ku ahaa, ama wixiisii ha u yaraadaan ama ha u badnaadaan, kol hadduu isagu ogolaa in intaa la siiyo, waxa weeyaan kama noqon karo. Waa qowlka muctamadka ah, laakiin qowl kaloo qawiyo madhabka ku jira odhanaya, dee ninkan wuxuu ugu raalli noqday inay waxaani saxan yihiin buu moodayay, iibba ha ahaatee inay waxaani saxan yihiin buu moodayey, markaa qaladkana cid kalaa gashay, isagu ma gelin. Saasaa markaa qoladaasina ay leeyihiin, qowlkaasina uu leeyahay, waana sida jumhuurku ay qabaan. Wain min almaqsuumi shayun yustaxaq ligayri maqsuumin lahu fanaqdu xaq. Inta badan waxaana dhulkay ku dhacaan. Wain min almaqsuumi, haddii wixii la qaybiyey shay-un wax ka mid ah yustaxaq la yeesho, beertii markaad qaybisay eed qof walba intiisii siisay, uunbaa waxaa soo caddaatay oo la ogaaday inaad beertii kale mitira ka gashay markaad dhulkan qaybinaysay, oo maarata dadka qaarkood aad mitiro aanay beertaba ku jirin aad siisay. Marka haddee ninkaa intiisi waa laga qaadanayaa, soo maha? Hadhowna waxbaa isdhimaya. Haddaba wuxuu ku yidhi wa in haddii shay-un min almaqsuumi, wixii la qaybiyey wax ka mid ah yustaxaq la mutaysto oo ay la yeesho, oo yaa yeelanaya? Ligayri maqsuumin lahu, dadkii loo qaybinay cid aan ahayn haddii ay yeelato, fanaqdu xaqun, in qismadii la buriyaa xaq weeyaan oo dib wixii la isugu wada celiyo. Laakiin shuruud bay qaarkood ku xidhayaanoo in kaana cinda maalikin fii akthara min nisfi xisatin wa qaala khuyira. Arrintaas burintaasi Maalik agtiisa waa in kaana, waa haddii uu yahay waxaan markaa la qaatay cinda maalikin, Maalik agtiisa, fii akthara min nisfi xisatin, qof wixii ku soo hagaagay kala bar wax ka badan haddii lagaba qaatay oo cid kale ay yeelatay, ayaa naqdiga uu xaq noqonaya. Laakiin markaa lafteeda wuxuu leeyahay wa qaala khuyira, markanna marka lafteeda toos uma burayse, wixii nusa ama ka yar wuxuu leeyahay qismadii lama burinayo, oo inuu qismadii o dhan buriyo xaq uma yeelanaye, raggii kalu kula noqonaya mid walba wixii ka raacay.
Taasuu Maalik isagu leeyay. Qolyaha kalena waxay leeyihiin taas haddii inkastoo dee Shaaficiyadii iyo Xanafiyadii ay shardi shardi kala dhigayaan, qof buu raacayaadaasi iyagu ma ogola. Washartu linucmaani an yashiica maa yustaxaqu fiihimu jamiica. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay waxa shardi, washartu yani linaqdi, si qismada loo buriyo waxa shardiga an yashiica inuu ku baaho maa yustaxaqu waxaan mustaxaqa ihi fiihimu, yani waxa weeyaan dadkan qaybsaday wax jamiican dhexdood dhammaantood. Waxaan soo gala ee qofkan la ogaaday inuu meeshii wax ku leeyahay laba qaab bay noqotaa bay yidhahdeen. Mustaxaqu inuu mucayan yahay, sida tusaalaha horeynu bixinayoo beertii ku xigtay baa ay caddaatay in mitira laga galay. Markaa dhulka la leeyahay de waa dhulkaa maaragtay magacaaban ee mitiradiisii la garanaya cayiman. Marna sidaa ma ahee, waxa soo baxaysa in dhulkan beertan la qaybiyey cid odaygii marxuumka ahaa ee dhintay lalahayd ay jirtay oo 20% dhulka lahayd oo aanu keligiiba meesha lahayn baa caddaatay. Marka kaa maxaa la odhanayaa? Waxa soo baxay milki mushaaca oo beerta ku baahsan oo aan ka soocnayn. Marka inuu wixii la yeeshay soocan yahay iyo inaanu soocnayn. Marka waxay leeyahay hadduu wixii soocan yahay oo beertaasun mitira laga galay lama burinayo, lakiin asaxun baa la iska ictibaariya halkani waa qowl fii asaxi Shaaficiyi. Qowlka markaa asaxa ah Shaafici agtiisa mushkilad ma laha in qowl asax la yidhaahdo. Istilaaxan asaxu inuu awjuhda yahay Nawawi baa sameeyey, wax ka horreeyey muu aha. Wala intiqaada, intiqaad kuma sugno, qismadii la burin maayo fii asaxi Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisa xooga badan, in yakun haddii uu yahay istixqaaqu bacdin shaa'ic, bacdi shaa'ica haddii la mutaystay, sidan Xanafiyadu kan ay shardiga ka dhigayaan, xaaladoodaasaan naqdiba jirin bay leeyihin Shaaficiyadu. Ee naqdigu waa goorma? Waa marka bacdi mucayana la yeeshay bay leeyihin oo baashii way dabagediyeen. Maxay saa u samaynayaan? Waxay leeyihiin markii qayb shaa'ica un ay tahay, dee horta qaybtaa intaa la yeeshay dee qismadu way ka baxaysa, laakiin intii kale tafriiqu safqay gelinayaano way asaxaysaa bay leeyihin. Ninkanna waxaa la odhanayaa un dee way heshiinayaanoo meel ha ka siiyaan. Haddii la diido ay markaa ku heshiin waayaan in meel laga siiyo, markaasaa la burinaya. Laakiin marka hore khiyaar unbaa sugmayee ma buraysa qismadu bay leeyihin. Xanafiyaduna waxay leeyihin taa weeyaan ta buraysa, ta kale ma burayso. Amaa markii la yeesho shay mucayana, Shaaficiyadu labay u kala qaadayaanoo haddii ay dadka ka wada go-an tahay, weliba nisbe isleeg ay uga wada go-an tahay, mid walba 10% baa ka go-ay dhulka oo beertaa kala noqday, markaa mushkilad mala dee, ila si cadaaladay u qaybsan tahay intii soo hadhay, waxba halkaa lagu noqon maayo. Haddii laakiin ragga qaarun ay ka go'day ama ay kala bateen, markaa ayay waxay leeyihiin kaa ay markaa wax ka dhinmeen ayaa dadkii kale kula noqonaya, lakiin haddii kale la burin maayo bay. Markaasaa la burinaya bay leeyihin, markii taa mucayankaa markaasaa la burinaya. Wannaqdu bilcaybi ka baycin wa araq. Wannaqdu in qismadii la buriyo bilcaybi, ceeb qaarkood wixii ay heleen ay ku arkeen, haddii qaarkood wixii kusoo hagaagay ay ceeb ku arkaan, qismadii miyaa la burinaya? Wannaqdu bilcaybi, ceeb in markaa qismadii lagu buriyaa ka baycin unbay lamid tahay sidii iibka, oo ceebtii iibka lagu celin jiray qismadana waa lagu celinaya. Raggii qaarkood ay ceebtii iibkaba lagu celin jiray ay qaybtoodii ku arkaan, xaq bay u leeyihiin raddu bilcaybki inay sameeyaan. Wa araqa limaalikin, Imaamu Maalik waxaa halkan soo gelaya oo imanaya oo maaragtay waxa weeyaan araqa de yani waddadiibu soo gara. Qismatu lmanaafici almunaawaba, manaaficda qaabka loo qaybiyaa iyada waa munaawaba, waa kaltan. Tahaayu'an sumiyat aw mucaaqaba, fiqiga munaawabana waa la yidhahdaa, tahaayu ama muhaaya'ana waa la yidhahdaa, mucaaqabana waa la yidhahdaa. Waxaasoo dhami waa maxay? Waa kaltan weeyaan. Walxanafiyu, xanafigu man abaahaa qofkii diida ajbara wuu qasbaya, laakiin jumhuurku ma qasbayaan. Mid baa meeshaa isla lahayn bu wuxuu yidhi adna bil deganow, adna bil baan deganaanaya, ama adigu maalin deganow, adna maalin baan deganaanaya, saasoo kale ayuu yidhi. Ama ceelkiibu wuxuu yidhi adna maalin ka cab, adna maalin baan ka cabaya.
Waa haddii maaragtay kii diida jumhuurku ma qasbayaan, laakiin Abu Xaniifa waa la qasbayaa buu yidhiyo dhibaato weyn ma haysato. Qolayaan kale waxay leeyihin waxaa loo qasbi la'yahay labadii mid baa xaqiisu dib dhacaya oo laga horeynaya, sidii la mid maaha qismatu riqaabki iminkay kala qaadanaya, mid walba xaqiisa uu qaadanaya, laakiin halkan mid baa la leeyahay ama maalin sug ama toddobaad sug ama bil sug ayaa la leeyahay. Markaa cadaaladdii baan suuro gelin bay yidhahdeen. Walxanafiyu man abaaha ajbara. Walam tajuz ma banaana fii ghallatin in markaa waxa weeyaan manaaficda lagu qaybsado khallada, wixii markaa soo go'aya, mithlu lkira, sida kiradii oo kale, oo inuu yidhaahdo bishana aduu qaado, bisha dambana anaa qaadanaya, wixiina aanay kiradii mundabit ahayn oo laga yaabo bil walba in wax lagu kireeyo, taas iyadu ma banaano. Waxa weeyaan de waxaan nooc mubaadala ah baa ku jirta, waxbaa laisku doorsanaya, laisku bedelanaya, wixiina markaa qarar baa ku jira, kani intuu heli doono lama garanayo, markaa lama ogola. Ama la yidhaahdo waxa weeyaan mashiinkii aynu wada lahayn maalinta wuxuu soo saarana anaa leh, berri wixii uu soo saarana adaa leh, waa qof iyo nasiibkii, bakhtiyaa nasiib bay noqonaysaayo khallada in markaa saa loo qaybsado lama ogola. Wahiya ijaaratun limaalikin, Imaamu Maalik manaaficda in la qaybsado wuxuu arkaa inay caqdu ijaaro tahay. Facanna waxaa markaa muuqanaya lusuumuhaa inay waajibayso in cuqidat ilaa zaman, haddii waqti lagu heshiiyo. Bil baynu saa ku wadaynaa baa la yidhi, way ku heshiiyeen, lagama noqon karo oo waa ijaara buu leeyay. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihin waxan wax lagu heshiiyey markaa layskuma qasbi karayo, ma aha caqdi ijaarana ma aha. Wa ajzaa alwaaxidu, hal qof baa ku filan fi taqsiimi, markii wax la qaybinayo qaybiyuhu inuu hal qof noqdo waa caadi. Waxaa la leeyahay waxan waa xukun, ma aha markhaati ma aha. Xukunkana hal qaadi baa ku filan lijullihim, fuqahada badankooda. Wathnaani lijullihim waxaa khilaaf markaa shaaficiyada, maaragtay qowl Imaam Shaafici uu leeyahay baa wuxuu leeyahay waa sidii waa ikhbaar, waxaa laga warramayaa kaasina inuu intaa leeyahay, kaasina intaa leeyahay, saasoo kale. Markaa sidii shahaadada ayaa laba loo baahan. Wathnaani fi taqwiimi, xagga marka qiimaynta ay noqoto, qismatu tacdiilkii oo kale qiimayn bay u baahnayd soo ma? Xagga qiimaynta iyada labaa loo baahan yahay, laba qiimeeya ayaa iyada loo baahan yahay, kuma filla midi kuma fillo, iyadu waa ikhbaar bay leeyihiin, waxaani qiimaha uu joogo ayuu qofkani ka warramaya, markaa halkaa iyada labaa loo baahan yahay. Wa yumnacu lqaasimu, waa loo diidayaa qaybiyaha ajran inuu dadka lacag weydiiyo in nusiba haddii laga soo magacaabay min alimaami xagga dowladda, id lahu maxaa yeelay wuxuu leeyahay risqun, maaragtay raatib buu leeyahay iyo mushahar oo duriba loo jecliyo loo yeelay oo dowladdu ay u qarirtay baa jira. Marka kol haddii xaggii dowladda uu mushahar ka qaadanayo, dadkii uu wax u qaybinayey inuu wax ka qaato lama ogola. Wa kayruhu, kii aan markaa dowladdu soo magacaabin ee dadkani ay ku heshiiyeen, ya'khudu wuu ka qaadanayaa miman yaqtasim, dadkan wax qaybsanayey ayuu isagu ujradiisa uu ka qaadanaya. Wa aalibu lqasmi, kii haddaba codsaday in la qaybiyo ayaa harima bixinaya ujrada ladal Kuufi, Abu Xaniifa siduu qabo. Haddii ay maaragtay qaar uun yidhahdaha naloo qaybiyo, kuwa kalena la qasbay, ninkii qaybinayeyna uu noqday nin aan markaa baytulmaalkii waxba ka qaadanaynin, dee ninkii la qasbay waxba la weydiin maaye, ninkan markaa maaragtay arrinta codsaday ayuunbaa bixinaya buu leeyahy Abu Xaniifa. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maya, way wada bixinayaan. Sababtuna waxa weeyaan dee way wada faa'iidayaan, nin waliba xaqiisiibuu gaar u helaya, markaa waa la wada qaybsanaya. Haddaba sidee loo qaybinaya? Wawusicat bilmilki, waxaa loo qaybinayaa sidii wax loo kala lahaa. Macnaheedu waa maxay? Si guud unbaa looga jarayaa maalkii la qaybsanayey, intaan laba qaybinin baa si guud looga jarayaa qarashkii qismada. Saasay qoladaasi leeyihiin, waa shaaficiyadii iyo xanaabiladii, oo waxay leeyihiin kii inta yar lahaa nisbadiisii unbaa markaa ka go'aysa, kii inta badan lahaana nisbadiisii baa ka go'aysa, ee madaxyada lagu qaybin maayo. Laa lilmadani, Maalik, Imaam Maalik raximah llahu tacala agtiisa maya, sidaa ma aha. Maxaa lagu qaybinaya? Cala ru'uus, isku si siman bay u qaybsanayaan, oo waxa weeyaan haddii masalan 10,000 ay ahayd, iyaguna ay shan ahaayeen, min 2,000 baa lagu qoraya, baynamaa qolada kale aynan sidaa lahayn.
De waxa weeyaan haddii ay 10,000 ahayd, lacagta la qaybsanayna ay maalan 100,000 ahayd, kii 20,000 qaatay iyo kii 40,000 qaatay laban laab bay ayay ujradii bixinayaan, oo nisbadii ayaa la eegayaa markaynu dhahno bilmilki. Markaynu dhahno laa lilmadani, Imaam Maalik agtiisa isaga maya, wuxuu leeyahay waa cala ru'uus. Sababtu waa maxay? Dee wuxuu leeyahay waa isku hawl uun, hawsha kan loo galay hawsha kan loo galay waa isku mid. Mar hadday sidaa tahay isku waxbay bixinayaan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin waxani waa qarash ku tacalluqay milkigii, markaa sidii milkiga loo kala lahaa, ilaa haddii meel loo kireeyaba waxa loo kala bixin lahaa sidii waxaan loo kala leeyahay, tanna waa sidii oo kale wey. Kal Xanafi, madanigu wuxuu lamid yahay xanafigii in lam yakil aw yazini, haddii aanu waxaan miisaamaynin oo aanu miisaan saaraynin ama aanu kayl waxa weeyaan gelinaynin ama aanu mitirinaynin iyo waxaas, haddii aanu sidaa ahayn waa isku hawl. Marka wixii isku hawsha ahaa waxaa la samaynayaa uun madaxyadaa lagu qaybinaya. Lakiin haddii wixii la mitirinayo ama la maaragtay waxa weeya kayl ay tahay la miisayo, dee ninkii 40 kiilo la siinayey iyo kii 5 kiilo la siinayey isku hawl ma ah. Kan 40kiisii kiilo maanta o dhan baad guraysa, aad kolba waxa weeyaan miisaankii buuxinaysa oo haddana ka dejinay, haddana in kale u buuxinaysa, kanna hal mar baa laga yaaba wixiisu inuu noqdo. Markay saasoo kale noqoto ayaa bilmilka ay tahay buu leeyahay, haddii kalena waa cala ru'uus. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.